Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantahay khiyaarta kala duwan ee dunida daafeed iga daawanaysa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaawo Jaamac Cabdi. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa gabay magaciisa la yidhaahdo Adiga Sow Maaha. Gabaygana waxa uu soo baxay 25-ka bishii koowaad sanadda 2017-ka. Gabaygana wuxuu ka hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee wadanka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, oo xilligan ay kusoo fool leeyihiin xaalad maarata doorasho. Doorashadaas oo cidda u tartamaysa iyo cidda u taagan baan ognahay ay maaragtay si faahfaahsan ama dhahdee maaragtay si maaragtay kooban uu uga hadlayo, qofba siduu u fahmo. Marka gabayga wuxuu u qeybsan yahay afar qeybood. Afarta qeybood waxa ay ka hadlaysaa: marka koobaad waxaan ku cabirayaa dareenkayga qofeed iyo xaaladda maaragtay uu dalkaygu ku sugan yahay iyo rajada aan ka qabo mustaqbalka ummadda iyo siduu u hagaagi doono. Talabaad wuxuu ka hadlayaa, maxaan ku idhahdaa, bulshadu la hadlayaa. Bulshadu waxay ka kooban tahay uun shacabka iyo cidda u madaxda. Marka cidda u madaxda waa siyaasiyiinta, laakiin shacabka Soomaalida wuxuu u muuqdaa mid aan waantoobin oo maaragtay dhibaatooyinka soo mara had iyo jeer lax ku baran. Qeybta labaad, saddexaad aan dhahdo, waxay la hadlaysaa siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta Soomaalidu markay dee shacabka ay qaban waayeen oo cid la xisaabtanta ay waayeen, waxay u muuqdaan kuwo u dhaqmaya sida ay doonaanba. Qeybta ugu dambeysa gabayga waxay kusoo gabagabaysmaysaa duco aan weydiisanayno haddaan nahay ummadda Soomaalida, Ilaahay inuu noo dooro mid uu isagu doortay oo agtiisa laga jecel yahay. Gabayga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Adiga Soo Maaha. Wuxuu leeyahay: Askun gabay odhaahiyo tilmaan ila xidhkii maanso, kol hadduu anfaco aadamaha edhay abwaan sheego, indheergarad horeetaa ebyo awdaloo xidhaye, anna uurka kuma hayninaan sii odorosaaye, xilka eebba oogada saliyo adhaxda ii saaray ayaa aamus ii diiday iyo inaan adkaystaaye. Kolla ararta maansada indheer kama ilaadsheene, utun iyo xanuun iyo siday eebba igu raagtay, afku ima haraadeen sidaan aahu leeyahaye, ishu ima ilmeyseen siduu aabbahay go'aye, arligayga hooyaan arkaa eel inuu galaye, orgobaha ku duulaan arkaa iyo ujeedkiisa, amuurtuu alkumayaan ogahay aayo xumadeeda, ummadayda hurudaan aqaan amagsanaanteeda. Abley bay u dhiibtaa ninkii laayo ubadkeeda, asad bay u bixisaa ninkii aasa dumarkooda, waa uu nirdaha uga hortaga kii arjumilaaye, waa uun aqoon-yahanka iyo eeday odaygooda, abidkeed waxay eedabay daba ordaysaaye. Soomaalay ayaan darindhaas uma kala qaadid, afartaa qalbiga ooyiyo alaladkiisii dhee, afar kalena waa iga su-aal shacbil duufoowe. Ayaamaha isrogaya iyo waqtiga kuwa abtirinaya, iftiinka iyo habeenka isbedelay ibaha taariikhda, abaartiiyo ogbaadkii gugiyo aayadaha eebe, aqoon iyo miyeydaan ka baran aragti dheeraada. Nin hadduu agnaan shalay ahaa iyo ardaa liita, inkastuu in badan iyo in badan aragtidii weydo, inkastuu adduunyada dhammaan adinku soo meero, inkastuu ilwaad quruxsan iyo aalad kula yeesho, ma ilowda eegana inaan garasho loo iibin. Omasoore adigoo ildaran gaajadiyo oonka, omasoore adigoo ildaran gaajadiyo oonka, oontaada diin lagama sugo ayar socotaahe, atoor guuyo awr laguma raro iyo ameer weyne, asalkii wadbaha looma mudo aqalan taagmayne, nacaskii awaaraha Mareykaynta ku abaaday, ehelkii hadduu soo helo farax la iidaayo, mar hadduu inkaar qaba kolley ayda geli doono, maxay uga aleegada berriba wuu ambanayaaye. Afartaa ogeysiis bulshiyaana fataabsiindhe, afar kale siyaasiga aradan ina qoshagidhe. Orgigaanu dhiibtiye ninkii maqal ardaa joogta, ama iyo intuu soon guryo ay ka celin waayey, misna geela igu aamin yiri, adiga soo maaha. Irbadii inay irin mudaba lagala aynaaday ee tiri afbaan geed ku jaray, adiga sow maaha. Islaantii qoryaha urursatiyo xaaba idilkeedba, itaalkeedu goortuu hagrada ee la kici weyday, in kaleeta ii biiri tiri, adiga sow maaha. Midka ololihiisii daraad beenta ku afuufay ee yiri anaa geyn bulshada aaran iyo doogba, misna ololka gaaska ugu daray, adiga sow maaha. Ninka inamadiisii gatiyo aradka ciidiisa, ninka inamadiisii gatiyo aradka ciidiisa ee cadow ammaan uga dalbaday, adiga sow maaha. Arsaaqdiyo nibcada kii dhulkoo uguba loo dhiibay ee weliba aan yowsi tegay, adiga sow maaha.
Aarkii dafiray ee inkiray beri awoodiisa ee jiirku iimaha ku dilay adiga soo maaha. Waxyaabaa aadka u cajiibka wax ka mid ah qof islaam ah oo Ilaahay islaam ka dhigay oo islaam awood islaamnimo haysta oo midii soomaalinimo haysta oo dhul qaniya haysta oo dad maaragtay dowladnimada iyo u bisil u haliilaya haysta oo haddana ay u talinayso. Markaas waxay ka dhigantay inuu yahay libaax, libaax ay u talinaysa maaragtay bisad iyo maaragtay jiidh. Horta hadduu qalbiga libaax laga noqdaa ama jiidh laga noqdaaye, muuqaalka iyo maaragtay awoodda aa haysato waxba kuma tarto. Ay taasi markaa inta u tahay anfariirka, ashqaraarka iyo taan la amakaagay, adoo shalay xilkan kuu igmaday oofin kari waayey, ayaad iminka anigaa iltiri ii akhrinaysaye, warma ida aqdaa tahay, maxaa idabta kuu diiday? Arrin kalena aan kuugu xiro obocdo weeyaane, arrin kalena aan kuugu xiro obocdo weeyaane, ifka laguma waaro, dunida way afjarantaaye, uquubada ka dhowrsada qabraa lagu arooraaye. Afartaa abqari hogatuskii iyo abaartii dheh, afar kalena allabariga iyo tugmada Ilaah dheh. Allahayow adduunyada adaa sugay abuurkeeda, adaa Aadam iyo Xaawo iyo uumiyaha beeray, adigaa udgoonow rasuul amar soo dhiibay, adaa iilka iyo aakhiraba diinta ku asteeyey, adigaa islaam naga dhigiyo qoona deec badane, Allahayow baryada naga ajiib ku ergaanahay. Dalkeenna la kala oodayee gaalku kala awday, Allahayow amiir nooga goro odofa shaydaanta oo nabadda noo iba furoo daba cirmaaneeya, nagu aada ee boodaan ku hirkaninaye. Dadka ururajaan laga dhigee kala ufoonaya ee kala irdhoobee qabiil ku ibtiloobaya, amnikii ku maamula intuu aarsi naga reebo, nagu aadi eebow adaan ku irkaninaye. Asli waa kitaabkee midaan diinta ilig siisan oo aan ibliiskiyo kufriga daba idaafaynin, ilmihii agoontiyo dadkaa sumcuu aafeeyey, ilbiya lamidkii geynayey tooma ubax saaray, nagu aada eeboodaan ku irkaninaye. Isticmaarku kuu ababiyey ulaha loo dhiibtay ee isirka Soomaaligiyo ina adeerkaya urgumiya wuxuu igu wadaa uubla ii qodaye, agmar Ilaahow adaan ku irkaninaye. Sida aad ka dareemayso maasada qeybaha ugu dambeeya, haddii aan ku ducaystay haldoor mateli karaa mid dhaqanka, diinta iyo dadnimada iyo maskaxda wanaagsan ku mateli kara ummadda Soomaaliyeed kuna hogaamin karaa, waxaan ka ducaysanayaa midkii uu lahaa Qaasim Qaasim lixdameeyadii: isma dowrin gaalkan diriya daarta kii galay dusha midabka Soomaaliba dugulka moodaa, misna laguma diirsada qalbigu waa dirki karan. Ilaahay hanaga dhinac mariyo midka qalbiga iyo maaragtay quluubta qoomiyado kale ka ah, islaamka iyo maaragtay soomaalinimadana wejiga ku sita. Ilaahay kaas dhinaca naga mariyo. Intaasuu ku egyahay gabaygii Adiga Soo Maaha. Aad baad u mahadsantihiin. Waa Xaawo Jaamac Cabdi, RTM, iyo runtii farsamo yaqaankayga Cabdisamed Xaliye halkaas aan ka arkayaa, iyo walaalkay Mahad, iyo dhammaan asxaabta kala duwan ee fududeysay inuu ini soo gaaro. Waxaan leeyahay way mahadsan yihiin, adinkana waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.